Waa dhaqanyaqaan afgaaban, wuxuu dugaashadaa sariigasho. Waayo badan buu tan soo joogay, wuxuu dhegya ilba ka hayaa sooyaal foolal badan leh. Wuxuu dhalay uba door ah oo waxoolbaale ah oo bandar iyo miyi intaba u hoyda. Wuxuu aad u yaqaanaa meesiyada xoolaha dhaqashadooda. Wuxuu ku dhashay guri raysiba geela hareeraha kaga xeroodaan, agabka caanaha lagu shubo, dhayda iyo karuurka iyo dhaykabaxa iyo waraabaqadhiska intuba ay ceegaagaan, xuukada geela iyo burcadka iyo sixinta soo doogaaga intaba laga helo, saliidana aan laga dheefsan, baahina aan loo qabin. Aroortiina geesaha raysimo geela oo horweyn iyo rama u kala baxa ay uga foofaan, dhowrtadana caan ku ahaa, gogashuna ay taallo hooyaatin iyo hadhgal intaba.
Daawadan haddii neefka dhiigga la raacay ma gaara.
Looguna soo hirto talada naasaxa ama ka madhan meermeerinta iyo lugooyada.
Waxaan anigu ku dhashay haddaad i weydiisay, wuxuu ahaa guri sharaf badan oo nabad badan oo maslaxad badan. Marka hore aabbahay iyo hooyaday waa ilmaabti, aabbahayna habre wadaag baanu haddana nahay. Waxa weeyaan guri sidaa u hidda wacan buu ahaa, guri culima fadhido yuu ahaa oo ayan ka guurin. Wuxuu ahaa guri talada loo soo aado oo loogu yimaado oo laga go'aansho yuu ahaa. Sidaasuu haddaad weydiisay gurigii aan ku dhashay.
Wuxuu ku ababay hilib idaad iyo caano geel. Wuxuu kuraankuriyey waayadii hilibka riyaha aan dheefta badan laga quudarayn jirin, martidana aan loo loogi jirin ninay dani ku seetaysa mooyaane. Wuxuu wadaanqaad noqday oo biyo culusta ama horyaalka la dhigay 10 iyo dhowr gu isagoo jira. Geel aflameer ah oo laba gardaaq ah buu in badan uu baaliyey. Haddana waxa uu ka mid yahay odayaasha talada loogu soo sadcaalo deegaanka uu joogo ama uu ku nool yahay. Muddo 20 sana ku dhow ismaana arag. Waa hubantay barnaamijkan xiiso badan ayuu xambaarsan yahay. Gayaanku siduu ahaa ee laisku calman jiray, geela sidii loo dhaqan jiray, dadku siyaabaha ay ku tarmaan, dadku siyaabaha ay ku tarmaan ama ku buloolaan, nabadda siyaabaha lagu helo iyo kuwo kaloo aan dib idinku dhigay baan ku gorfayn doonaa ama aabba kaga baran doonaa maanta. Waa halkii dhaqanka aan ka dheegtay inta yar aan ku hadlo. Maktabad baan la joogaa saaxiibayaal idilkiin, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay idinkuna inaad ku faraxsan tihiin, wax badan aad ka dheegan doontaan ama aad ka baran doontaan goortan ama maqribood weeye goortan anagu joogno. Soo dhowaada lana qabsada barnaamijka. Dhowr qaybood ayuu u qaybsami doonaa. Qaybtani waa qaybtii ugu horreysay, qaybta dambe ka sii xiisa badan waa hubanti. Waxaan ku daha qaadaynaa waxyaaba isuwan oo fara badan ee la qabsi wanaagsan mar kale. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda ugu horreysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, meesiga la yahay geela wax badan baad ka taqaanaa aabbo, oo in badan baad raacda. Bal waxa geela dhaqa, geela.
Geela waxaa dhaqa.
Haa, baan rabaa bal inaad noo faahfaahiso aniga odayaasha.
Geela waxaa dhaqa saddex shay ayaa geela dhaqaalihiisa anugu sidaan u aqaano saddex shay baa geela wanaajiya. Saddexdaa shay waxay kala yihiin: marka koowaad waa inuu nin foora oo ku dhex jiro oo aan ka dhex bixin oo wax kale ka shaqayn waa inuu leeyahay geelu.
Sax.
Lambarka labaad waa inuu awr leeyahay loo gaatay oo dee ninkaa ku dhex jiraa awrka raadinaya isagaa helaya ee awr waa inuu leeyahay.
Gaatay, gaadashadaas maxay aabba noqonaysaa?
Waa awr loo gaato, loo soocay weye, awr wanaagsan oo loo doonay weye, aan awr walba loo hayn. Qodobka saddexaad ee geelu uu ku dhaqmaa qurxinta iyo shaarshaarka iyo mooyaane, saddexda qodob ee uu ku dhaqmaa waa geelu inuu leeyahay nin foora, waa inuu leeyahay awr wanaagsan, waa inuu leeyahay meeluu calooshiisa ka buuxsado, ama biyo ha ahaato ama cunno ha ahaatee. Geela saddexdaas ha wanaajiya, tiro kastaba ha gaadhi, markaa sharaf buu yeeshaa, qurux buu yeeshaa. Waxyaala sii wacnaynayaana way jiraanoo rag baa loo soo dhoweeyaa oo loo ixtimaadiyaa oo lagula xidhmaado. Dee waadan u taag helin haddaadan ragga soo dhoweysan.
Sax, rag la'aan ma dhaqmayo.
Aa, mahmaha badanna waa laga bixiyey oo dee waxa weeye raggu meesha uu joogo geel ku dhaqmaa.
Si wacan oo hufan baad uga jawaabtay taa. Ta xigtaan rabaa inaan u gudbo, dadka maxaa dhaqa? Mar haddaad ii sheegtay geelii oo waxa uu ku dhaqmay iyo waxyaabaha looga baahan yahay markuu geelu dhaqmayo aad noo faahfaahisay, dad adoo ka bilaabaya weliba qoyska reerka, marwada iyo odayga ka bilaabaya, halkaas ka bilaabmaa bulsha ka bilaaban tahay, maxaa reer dhaqa?
Dad maxaa dhaqa? Ama qoys ha ahaado ama jamac ka weyn ha ahaado ama beel ha noqdee.
Waxaa dhaqa qaynuunka la yidhaahdo maslaxadda. Maslaxadda iyo dhaqaalaha uu ku dhaqmaa reerku. Maslaxadda iyo dhaqaaluhu hadduu ku xidhan yahay oo dhex yaallo, ka soo koraya iyo ka weynaanaya iyo ka martida u imanaya iyo bulshaduba waxay noqotaa wanaag oo dee waa nabad iyo maslaxad weeye. Qodobo si dhaadhaadaya way jiraan, laakiin bulsho waxaa lagu dhaqaa ama dadba maslaxaddaa lagu dhaqaa.
Haddii maslaxad la waayo maxaa dhacaya?
Waa xumaanaya, waa kala go'aya, sharafina ma jirto sida qaynuunada hadda jira ee Soomaaliya ka mid tahay oo kale. Waxaa weeyaan waa xumaanaya, wuu kala go'aya qoyska iyo ninka iyo qofka dumar oo marka ay xumaantu dhex gasho, carruurtana waa gelaysaa, martidana waa taabanaysaa, reerkii waa wuxuu noqonayaa reer xun oo aan dee la isku ogolayn.
Xadhig lamsitaan baa soo baxaya.
Halkaa xumaan baa ka soo baxaysa. Bulshada kale ee sii fara badanna waa saas oo kale.
Waayo aabe, waxaan rabaa saxaad inaan ku weydiiyo. Ereyga leeyahay dhaqan, dadka qaar ba waxbay ku macneeyaan, maadaama ay araga tahay oo in badan aad soo jirtay oo wax badan usoo joogtay, ereyga dhaqan baan rabaa bal adigu saa u taqaano inaad nala wadaagto ama uu yahay.
Waa si fiican. Dhaqanka sidaad ii weydiisay, dhaqan iyo xeer waa isku mid. Dhaqan waxa weeye qaynuun bulsha dhigatay weeye. Markay dhimatayna waa la geejiyey, waa lagu dhaqmay, sidii loo xidhay baan laga gudbin oo loogu maalka loogu bixiyaa oo gabdhaha loogu bixiyaa oo garta loogu galaa oo wakaa. Waa xeer. Marka xaggana wuxuu ka yahay magacyo badan buu yeelanayaa, wuxuu noqonayaa, muxuu noqonayaa dee si aad ii su-aashay wey. Bulsho waxa ay ku dhaqanto baa xeer ah, xeerkaasaa ah. Dhaqanna wuxuu noqonayaa kaa oo dee dhaqan markii la yidhi wixii lasoo dhigtay baa lagu dhaqmay. Markii lagu dhaqmay wuxuu noqday dhaqan. Waa ta la leeyahay magta milheblo oo kale, dhaqan baa halkaa laga leeyahay gaar ah.
Oo lagaga dhaqmaa.
Dhaqan baa, dhaqankeedu waa maxay? Waa dhaqanka noocaas.
Sax.
Dhaqanku sidaa weeye, waa dhaqan la dhigtay, ballan la dhigtay weeye.
Waa garta aabe, waad mahadsan tahay. Giddigii saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku dhowr qaybood buu leeyahay. Qaybtan waa qayb iska hore oo iska furfura. Geelaanu jecel lahayoo aniga aababa geelaan jecel lahay. Dee dad geel jacayl, dad badan oo saaxiibadooda daawada geel jacayl igu yar xoogaa igu tuhmaan, meeshaan ka keenay baan joogaayo aabbaan ka raacay. Dee meeshuu isagoo ka gaadhsan yahay, dee anigu kama gaadhin. Dhulku la maray, dee anigu lama marin. Aab, waxaan rabaa markii kugu moogtay dhib badnayd geel intaad raacaysay, haddaad xusato meeshii kugu dhib badnayd, ama ha kaa lumo ama kaalin ciriiriyo ha kula galo ama moogtay libax ha kugu sugo, banaad nala wadaagto haddaad xusato.
Aniga gaar ahaan maalinta iigu xumay Nugaal ama waqooyi baa waxaa igaga luntay qaalin. Geel oo ii xeraysan oo uu cokon yahay baa geel halkaa dhabarkiisaa soo maray, qaalin baa muska ka tallaabsato raacday. Qaalintana seedigay baa leh, Allah u naxariistay. Geelii wuxuu galay gar loo gubay buu dhaafa.
Gar loo gubay halkee ku taalla markaa?
Gaashaamay xagga ka taha.
Meesha markaa joogteen ee horena?
Waa Nugaal.
Nugaal baa fara badan.
Higloole agtiisa weeye.
Waa garta.
Qaalintii waa la tebi.
Sax.
Geela nin quraa ila wada.
Sax.
Waad garanaysaa kadin culusoo lasoo waraabiyey iyadoo wadahaya labada nin itaalkay leeyihiin. Aroortii markay ahayd ee aanu tawnay yaa ninkii kaga dhaqaaqay oo waxaan ku idhi bohol bay ku dhacday ama waxay taallaa ceelkii, dib baan u noqonayaa. Anoo aan waxba cabbin yaan halkay tagdo waa ka soo waayey. Hashii waxaan doonayey sanad iyo 5 bilood
baad raadinaysa.
Baan raadinayay. Sanad iyo 5 bilood markaan raadinayay, sidaan u raadinaya iska baadi doon ma ahayne, mar boqolaan tirsadaa, Dhulbahantaan marba reer tirsadaa, reerka ilaan dhammeeyo qolada kale uma tago. Isaaq baan dhex galaa, wixii oodan oo dalguduudan galaa. Markaan waayey yaan kor aaday.
Sax. Kor iyo xaggee?
Waxaan ku socdaa markaa geelii sanadka cabbi jiray ceelkaad cabtaan geelaasay raacday, adiga hasha waadan tabin. Shaxda meel la yidhahdaan tegi, shaxda oo haddeer Buuhooda lagu magacaabo.
Shaxda la odhan jiray Buuhooda berigii hore?
Haa, shaxda la odhan jiray.
Haye.
Wadooyinka isgooyaa shaxda lagu odhan jiray.
Maxay kula baxday shaxda?
Dee waddooyinkaa Waddooyinkaa dee laba xaggaa u socda iyo taa Hawd qabata ee Etoobiya gasha.
Waddooyinka Bay shaxda kula baxaysaa.
Ilaa meeshu Meeshu dee ilaan qudhaca Buuhoodle unba, Buuhoodle qudhcun buu ahaayo, ceelka la cabi jiray. Shaxda meesha kula baxday saasay ahayd.
Waddada isgoysaa.
Ahay, waddooyin badan bay ahayd, haa, oo baaba'ay.
Halkaasaa tagta, shaxdaa tagta.
Shaxdaan tegey.
Waa gar.
Qaxwaa la cabbaa, qaxwe.
Waxuu waxay.
Halka shaaha iminka laga yidhaahdo, halka iminka shaaha laga yidhaahdo qaxwaa la cabbaa.
Haye.
Aniguna qaxwaha ma cabbo.
Haye, shaaha iyo cabitid adu markaa.
Ma cabbo.
Haye.
Wiil aad u dhaqaalaysan oo dee waalidna le maala le baan ahayoo, makhaayad baa lasoo fadhiistay uu leeyahay ninoo Dhulbahanta ah, iyo wiil baa dhinacay soo saaray. Seesariya waxaa loo soo dhigay, ninkii garanaya garanayee, iyo koob gaabanoo dheg laho shaahu ka buuxba. Seesarkuna waa buuxa, koobkuna waa buuxa, labada waxa la doonaya inuu lulaasto. Markii loo soo dhigay yaa waa eegay, mise ninku Hawd buu ka yimid, waa casiya.
Maryaa gudan basitaa.
Dad kale oo ayo isdiidayo oo iskhoofayo oo waxaan iminka jiraa ma ay jirine, dad is ogol buu ahaa. Markiiba war baan ka gaadhsiiyo, waxaan ku yidhi la xanuun bay haye, hayla yaabeen xanuunkaas iga dawe. Dadku waana maqlayaa. Markaasuu yidhi, oo miyaan kaa daweyn karayaa? Saan wax xanuun maahay, hal bay iga luntee, qaalinaho inta aan doonaye adiga soo Hawd kama adiban. Haa, saana ma haysaa hashaa wax sheegaya qaalinta? Waa ina laan qurux weyne.
Ina ayaa la odhan jiray?
Ina laan baa la odhan jiray.
Ina laan. Haye.
Ninkii shaahi cabayay wuu dhiga.
Haye.
Markaasuu yidhi, nacam, Ilaahay way tusay. Laa ilaaha ila Allah. Dee balhashii 9-ka bilood, sanadkii iyo 5-ta bilood aan raadinayo, wiil yidhi aniga arkay. Waxaan sameeyan garan adigu ninkii waan dhuuxay.
Warkiisii.
Warkiisii waan dhuuxay. Wuxuu yidhi 3 habeen meesha aan ka soo socday.
Socday.
Geelasha jooga.
Jooga.
Geel ka mida.
Ka mida.
Baa hashaa aan ku arkay buu yidhi.
Ku arka.
Aniguna baadidoon baana, baadidoonkii waan helay.
Baadideedii aan raadinayana waa
Waan helay. Dabeedna waxaan soo kacay shaxda. Waa meel aad u tix dheer, ilaa waxaad isla maanta kuugu xumayde. Shaaha ma cabo. Hashana markaan doonayo sibraar umaan caana ku shubtaa waa qaataa. Adan sibraar iminka adigu dee ma taqaaniine, harag ari buu ahaado la migdiyey baa caanaha lagu qaataa.
Harag ariya.
Ah, sibraar weeyaan.
Goga geel laakiin waa laga bixin jiraa soo ma?
Maya, lagama bixin jira, waa arigaa laga bixin jiray.
Goga geel sugaan baan ku arkay in laga bixin jiraa aabe. Ma xoogaa miyay?
Iyagoo waa gendil baa isaga laga bixin jiray.
Ya.
Gendil baa laga bixin jiray.
Gendil.
Iyo wadaamo iyo
Ha, gendilka markaa muxuu yahay?
Waa kii loo dhigi lahaa dee foostadii.
Waa hoos dhigii.
Hoos dhigaa laga dhigay isaga.
Ha, sax, ninkii qalinta markuu sheegay
Sibraar macnaan isku tag waa tegi.
Haye, imisuu qaadaa sibraarka seeta markaa?
Kolley dee 20 laha jiritaanka ahi haddeerto wax waman kama yara.
Haye.
Hadduusan qaar baa waa orgi waaweyn. Qaar baa waxay buuxiyaan orgi waaweyn bay laga buuxiyaayo, ninku iska sitaan dhibba lama leh.
Waa garta.
Waa tegey. Beeshii baan u galay.
Barta kugu sheegay.
Reeruhu dhulkaa ma joogaane, libaaxa iyo geela koortiisa isu baxaysaa oo is ag jooga.
Libaaxa ciise geelka hortiisa isu baxay.
Aa. Geelii waan u tegey. Aniga nin baadidoon oo kaleo dhexda iska raacno, geelashii waa u tagnay.
Haye.
Geelay noogu tilmaameenna waa geel Nugaal ka cabiya, wuu ii sheegay.
Sax.
Nin Ogaadeena iyo nin reer Hagara baa geel isugu jiri.
Sax.
Waa weydiinay, habeenkii baan u hoyanay, caanaha la siiyey oo afka nolo dhigay, hortayadaa la dhigay, oo aroortii baan dee ilaa nin xanuun hayaanahay baan waxaan ku idhi, ma haysan hashaa? Anigoo indhaha saa kule geela miyaa la arkay?
Ina laan ma haysaan?
Ilaa meshaasuu fadhiyaa geela.
Haye.
Waxaa meeshaanu hurudna hurda. Ilaahay miduu noo soo diroo kaasoo kale ahoo meela iyadii hal kale ku dhaleen buu soo maray daraad.
Wayba dhashay, iyadii baa dhashay.
Iyadii iyo mid kale wax halkaa ku dhalay bajaa bayax agteeda. Bayaxa waa meel timiheenaasoo kale nag ah.
Waa amag awdan. Haye.
Nimankii waxay yidhahdeen, may nama soo gelin, maanu arag, ilaa waa nimankii isku qabtay, ma og tahay?
Haye.
Hasha waa lagu garnaqsiyey laba nin oo isu seediyahoo ninka geela la jooga yaa la yidhi, intaanu idinku garnaqayno marka gugu do'o geela ha ku jirta hay baa lagu yidhi, isagase waa ka luntay.
Geel adigu markaa geelaaga ka luntay markaa aad markaa
Geelan bay ka luntay kan aan caanihiisa cabayno.
Waa geeli da xagga ay ka soo raacday.
Sax.
Labada nina isku qabtayna waa labadii berigaaba wadado. Nina waa nin reer Colowaho, nina waa nin reer Ogaadeen, Ibraahim buu ahaa.
Sax.
Labadii nina isku qabtay alaa xaal nimankii waa weydiinay, maanu arag baa la yidhi. Ilaa nimankii waxbay noo ninka waxbuu noo sheegado, xaggaasu wax ku arkay. Markaasuu yidhi, "Baadoon ba ahayde, anigu sahan baan ahaaye, maye waxba maaragtay." Markaasaan iska weydiinay, oo haddaad sahan ahayd wax maaragtay suuye waryaahe, laba halaad baan meel ku arkoo ku dhalay, dee labadaa haddayan ka mid ahayn.
Wax kale ma arag.
Annagu noo sheegaya, nimanku maqli maayaan. Halkee ku dhaleen? Meesha caynkaasi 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 aad libaaxu u mareeye, yamaanuga iyo ka baxeen goconnada badan iyo cawska maajiinta weyn aad arki doontaane, dhirta dogobta leh uu noo tilmaamo. Sho waxaa lasii soconaya 4 saac, waa meelaan geelu gaari karin.
Waa garta.
Ilaahay bahalkii waa ka rabay, laba neef bay ku dhaleen halkaa, labada halaad.
Meeshood ugu tagtay.
Markaanu kobtii u dhaqaaqnay,
Dhaqaaqnay.
uu yidhi halkaasay joogaan, kobtii ubaanu kicina, halkaasaan u kacnay, saasaan u raadgoyn, saasaan u raadgoyn, saasaan u raadgoyn, saasaan raad oo dhan. Markaanu ka baxnay ee ninka raadkiisa argay oo soo socda, soo gudahay ku jirnaan raadi.
Sax.
Niman dee waabanayo shaab mahayo iyo taqsiim baanu rabnaa iyo waxaa ah ma waa niman sida geela baanu nahay.
Haye. Rag nool baa tihiin.
Haa, waa u nimid labadii halaad.
Iyagoo bartii jooga nabad qaba.
Waxaan u nimid labadii halaadoo neef quray nuugayo oo niriga awra awra awra.
Haye.
Ninka soo inama sheegin, ma odhan labadii halaad way dhaleen, laba neefna way kala wateen. Waxaan idinka soo dhaafay, waxaan ku idhi labada ma halaad ma kaa kiciso, nirgaha iyo ay dhaleen iyo ma kala hubsatay iyo midabkooda iyo suu haa. Intuu madaxa saa yidhi, hasha labada falleedhood ee quruxda badan leh ee aan sidii waa ugub ama mar bay dhicisay iyo hasha qanjagubka leh, qoladana qanjagub leh, ta fadhilahana waa taydii, taasaa waxay nuujkanaysay buu yidhi nirig, ta kalena waxay nuujsanaysaa awr. Markiiba ma noo kala sheegay oo u soo galay mise nirigtii baa nuugaysa uu ninku noo sheegay labada halaadba.
Sax.
Labada halaad.
Neefka kale xaguu aaday markaa?
Waa kuu soo wadaadee. Godkan la yidhaahdo god qarandiiqoday dawaca warkeeda leh.
Libteeda leh.
Labteeda leh. Yuusoo mid waa dhergey dee, saa u ag jiifsaday, uu rabta, saasuu u rabtay, qaarka dambe kula dhacay, ila waa lagu dilayaa, waa ku baktiyey.
Godkii uu ku dhintay.
Godkii uu ku baktiyey awrkii, nirigtaydii iyo waxaa soo hadhay labadii halaad. Cidiba iyada ayn ogolaysin bay labadii halaadba waa wataa nirigtii.
Hasha kale iska yeesha caano darteed.
Haa, dee ma waaba da'aysaaba, saas u da'ayaa. Allah, maxaa ka soo socda? Labadii halaadna waan soo qabanay.
Waa isku qabsanay waa ku dhihi.
Labadii halaad Way isku soo kaxaysanay oo waa keennay, geelashii baanu ka soo cidgelinay.
Kartaa ribatay. Haye.
Nimankii isku haystay waa kala maqan yihiin. Hashoodii iyo hashaydii inay geela ka luntana way iga qariyeen, inay baadi tahayna way iga qariyeen labadaba. Halkaasaan ku soo gelinaysaa. Hashi baa laygu qabsado, la yidhi nirta waxaa dhashay haddaba hashii layguma qab, hasha maadaa leh, aa qarashkii waad keenaysaa.
Ku baxay.
Waa hadalkooda dee. Nirta baa laygu qabsadayba.
Haye.
Qoladii geelaa ka maqnayd ee markii horeba garta loo doonay iyo odayaashii la raadiyee la soocay iyo raysimaha raggii joogayba waa isugu yimid nirigtii iyo hashi.
Doonay. Soocay. Qaleeliti waa isku aragtay.
Waana la wada hadalsiiyey.
Adigu intaad leegtay markaa?
Dee wiil koray baan ahaadoo kacay markaasoo yacni xaajo ka adag, xaajo ka adag, xaajo ka adag ahay, aabba wanaagsanna dhalayoo aan dee Haa.
Leegleegsanaya. Kulkuliyadii. Waa gartay.
Ninkii wuxuu ku hadlo, wuxuu yidhi hasha nin baa muddaan waday, waa celinayey, qarashkeedii waan rabaa.
Waa gartay.
Hashanna dee anigaaba leh, iskuma aanu haysan awalba. Gartiisi waxay noqotay hashaa Nirigtaa ma ay dhalin, hashaydaa dhashay. Markhaatiya baa la doondoona. Markhaatiguna waa ta uu indhaha taagtaago marka ninku waxba waayo.
Sax.
Markiiba hadalkii wuxuu ku soo dhowaaday, adigu ma caddaynaysaa in hashaadu dhashay?
Baa lagu yidhi.
Ah.
Sax.
Saane nacam. Waa la kaalaysaa dee, reerahaba waa laga soo dhameeyey raggii. Labadii nin ee maalintii hore soo maray ee nirigta iyo awrka inay kala nuugayeen sheegay.
Sheegay.
Labadii baa lasoo fadhiisiiyey.
Waa lasoo hela.
Waa lasoo hela.
Waa garta.
Nin shaaciga laa ilaaha iyo nin Khaalida. Say yidhaahdeen, waxay xaaladii joogsatay. Halaha ma soo aragteen? Haa. Nirigta hashee baa dhashay? Hashaas, hashaa falleedhaha le baa nirigta haysatay, halkaa ku haysatay berrin ah, ta kalena berrinkaasi awr ku nuugsanaysa.
Sax. Sidai ku caddaata aad ku qaadato.
Hadalkii ma go'ay. Waxaa la yidhi waa markhaati maaha, lug baa hadhay dhaara.
Lug dhaara. Lugta dhaarta maxay tahay?
Isagaan ku wareeji, yani intaa labadaa nin ay fureen mooye in la eg waa markaa markhaatigu dhammayn weeye. Markhaatigu saddex baa la gaadhsiiya ama afar baa la gaadhsiiya.
Sax.
Weligaa marka mid iyo laba iyo kusoo maraan, lugun baa hadhay dhaarta.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, isagaan ku ceshadeeyey, ma nirigtaas hashaydu inayn dhalin ma ku dhaaranaysaa? Allah saa wadaadadii fadhiyey baa la yidhi, haa, xaq buu leeyahay, xaq buu wiilkuu leeyahay. Waa ku dhaaranayaa saa 14-kiiyo boqolka ku dhaartay.
Bismillah.
Ma ku dhaartay? Halkaasuu la dhaqaaqay nirigtaydii iyo hashiisii.
Haye.
Laba ninoo Nugaal u socday oo golaha fadhiyay iyo aniguna hashii baanu halkaa qabatinaysa, hashaydii nirigta in laga reebiyo in kaleba maba kala og, way iska socoto.
Haye.
Annagoo sii wadna yaa waxaa soo daatay roobka la xagaayada baa soo daatay.
Waa garta.
Hashii iyo nirigtii yaa saa u kala booday. Nirigtii waa fig soo tiri
Haye.
oo naga daba timi, iyadoo saa u xiimaysay, waa nin kobcday. Dhexda iyada markay maraysay wax barriijiyey un bay barriiqatay, mise halka adhaxda yaa midhaha noqotay, labadii lugoodba saasay noqdeen nirigtii.
Waa dhaartii.
Hashiina waa soo orday, soo tidhi nirtii oo cabaadaysa agtiis saasay isu ta saasay tay labada lug, mise lugtaa midigta goroflegidku halka uu yahay misigtu halkay tahay baa xaggaa taal.
Midhaha noqday.
Walee iyo bileete la ways ag yaalin hashii iyo Oo miyaanu eegaynaa ti baan ku xaysan.
Neefkii. Sidaas kaga tagteen. Waa qisa.
Maalinta qisada noocaasa maalinta iigu xumayd.
Maalintaas yahay.
Maalintaasay ahaa.
Horta aabi, halkee ku dhalatay? Weligaa kuma weydiin.
Meeshan ku dhashay.
Haa.
Balliga uu ku dhashay in Cabdulle Xasan ee la yidhaahdo Sacmo Deeqo, balliga halka cadceed sooxeedka ka xigay la yidhahdo Dabmagoosh.
Baad ku dhalatay. Wana waa xaga buu hadlay.
Ahey.
Imise baad dhalatay, ma xasuustaa?
Imsaa jirtay miyaad leedahay?
Haa.
72.
Waa wax walba iga weyntahay leen.
In badan baan kaa weynahay wad.
Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhka Ilaac TV. Anigu waxaan ahay Igare, waxaa ila jooga aabba dee, aabba ila jooga, farxad bay ii tahay dee. Laba nin oo waxaan nahay aab miya isleegna horta kala weynaa.
In badan baan kaa weynaa, soco.
Min badan iga weyn.
Oo xigmadaada wado, haa.
Aab soo dhow, waxaan rabaa moogtay waa qaybtii labaad barnaamijka. Qaybtii hore geelaya baan ugu hadlaynaa arrimaha. Tan waxaan rabaa inuu guurka iyo moogtay xoogaa ku otootayno waxaynu ka gaadhno. Inkastoo dee goortu ay gaaban tahay, waxaa la waqti gaaban ergii gaaban. Bal guurkii hore suu ahaan jiray baan rabaa marka hore inaad noo falanqayso. Sidee isu guursan jiray gayaanku, siday isu calman jireen.
Guurkii hore waxa aan ka tilmaamayaa sida uu ahaa baan u tilmaamayaa.
Sax.
Male iyo baadidooniguma aha. Guurka waa la qiimeyn jiray gabadha marka la doonayo.
Sax.
Qolada laga doonayana waa ardaa baa laga dhigi jiray, qolada doonaysaana ardaa bay ugu iman jireen.
Sax.
Ardaa weyn oo weliba 10 iyo wixii ka badanaa baa gabadha lagu beegi jiray. Waxaa loogu iman jiray oo ka horreyn jiray marka hore waa la soo sahmin jiray. Waxaa la soo sahmin jiray gabadha hilibkeeda iyo firkeeda iyo ayooyooyinkeeda iyo seedigeeda, intaa oo dhan baa laga hubsan jiray marka hore, oo rag yaqaan oo dumarka loo diro oo caanku ah baa loo diri jiray.
Seedigeeda waxaad ka wadaa walaalkeed baad ka wadaa?
Walaalkeed waa seediye.
Sax.
Seedi waa kelmadaha caankaa weeye.
Ku soco.
Markay soo sheegaan ay yidhaahdeen gabadhaa waanu saxnay inaynu guursanno, baa la beegi jiray, reerkooda la weydiin jiray. Sidaasaa gabadha lagu guursan jiray, xididinteedana saasaa lagu wadi jiray, reereynteeda iyo qoyskeeda iyo dhibaadeedana waa la quweyn jiray oo hanti yar laguma dhisi jirin ama dhibaad loogama dhigi jirin. Sidaasuu guurku sharaf ku lahaa.
Milgaha sareysiyu lahaa marka.
Waxa weeye xamin qiimo dadku dee waa kala fiican yahay oo waa kala qurux badan yahay oo waa kala fir wacan yahay, laakiin mid kasta waxaa lagu qiimayn jiray qaabka aan sheegay baa lagu guursan jiray oo laisku beegi jiray.
Marka gabadha
Saasuu qurux ku lahaa marka guurku.
Gabadha ninkaan guursanay nimaan ahayn markuu soo arko, ninkaa soo arkay, ninkaa gabadha guursanaya rabay inuu guursado, kaa soo arkay, maxay isu ahaanayaan oo kale oo?
Waa bulsho isu caafimaad qabto u wada jeeda gabadha in lasoo sahmiyo ay guursadaan. Bulsho u wada jeeda weeye. Caafimaad baa dadkoo dhan baa caafimaadka iyo walaalnimada iyo inaadeernimada iyo baa yaa quweyn aad u lahayd.
Baa sarreysay.
Waa sarraysay, haa. Aniga kule niman loo yaqaan baa loo diri jiray oo la odhan jiray soo dada.
Waxaad sheegtay erey leeyahay dhibaad. Dhibaad maxay tahay?
Dhibaadi waa dhaqaalaha gabadha lagu dhiso aqalka qurux badan oo loo dhiso iyo aqalka hoostiisa wax la dhigo. Waraaqaha kan iyo mujtamacan iminka guryaha la dhigee lagu qurxiyo iyo ma jirina. Waxaa lasoo dhigi jiray xoolaa la dhigi jiray aqalka gudihiisa. Aqalkana waxaa laga dhigi jiray mid jiingado badan oo meel ka dhisan iyo kuwa si lebana ka wacan baa laga dhigi jiray.
Guryo dhagaxa guri ka fiican.
Waa dhibaad.
Marka dhibaata ayaa bixinaya?
Waxaa dhibaata bixinaya reerkii gabadha bixiyey.
Ee gabadhu ka dhalatay.
Ee la siinayo yaradka de ee la qaabilayo.
Baa bixinaya.
Baa bixinaya.
Talaa lagu gorfaynaya, lagu bixinaya, mise hooyadaa bixinaysa?
Maya, waaba iska wax qaynuu yaalla weeyaan bay gabadhaasi inay dhibaadaana leedahay, labadaa qabiil isku hor fadhiistaan oo saa ku kala guursadaan. Waa qaynuun iskaba yaallo aan la xadi karinba.
Ma jiri jiray kuwaan la dhibaadin oo dhibaad iyo waxa laga dabagelin, ma jiri jiray?
Waa kala yar yihiin, laakiin mada way kala yaraan, dhibaadaha kala yaraa mooyaane ma jirin.
Maxaa sababaya aab?
Qaar baa fardaha iyo geela iyo laga bixin jiray, dhibaad looga bixin jiray.
Ma dhibaad faras dhibaada baa jira?
Faras.
Dhibaad loo bixiyo maa jira? Anugu yar baan moodi jiray keliya.
Yaradkana waa loo bixin jiray.
Dhibaadana?
Dhibaadana waa loo bixin jiray. Gabdhuhu dee gabdhaha ma garanaysaa, nimanka is aariyeynaya ee lambarada wanaagsan sii leh ee fardahana leh, waa dhibaad waa u bixin jireen. Geelay u bixiyaano, fardahay u bixiyaano, hubkaa loo bixin jiray. Dee waa gabadh la qaaliyeeye ilaaye lugtii loo taagaa. Marka gabadha 30 40 laga bixiyo, magteedu 50 bay ahayd. Marka 50ba laga bixiyo, dee wax 50ka u dhigmaa dhibaata baa loo geyn jiray gabadha.
Maasha Allah, si hufan baa aad uga jawaabtay. Waxaan rabaa intaan u gelin dee guurkan dambe iyo waxyaabaha iska bedelay, bal waxaan rabaa su'aal xidhiir la leh ilaa guurka hore ee maogtay dadku telefoon muu jiri jirin oo dadku dee telefoonyaha hadda hoos ku wada sidataa. Markaa seebay isu heli jireen laba qof oo doonaya maogtay inay guur wada dhidbaan ama isguursadaan oo gayaana, oo maogtay laga yaabo in hooyadii gabadha dhashay ilaalinayso, odaygii ilaalinayo, ninkii seediga noqon lahaa walaalkeed uu ilaalinayo, gabadhaasi ay tahay gabadh qaaliyo la ilaaliyo? Suu ninku u heli jiray baan rabnaa noo sheegto.
Si fudud buu u heli jiray markiiba. Adhi hadday ku dhex jirto isagoo la taagan ayaad arkaysaa. Meel kastoo ay taagan tahay.
Taagan tahay.
Sidaa intaa saan isku nahay isagoo ula hadlaya waad arkaysaa. Waayo waxa weeyaan rabitaanka sida loo doonayo, rabitaanku dee wax qaali ah rabitaanku.
Ciyaar yaar maaha.
Haa. Galaydhku marka uu shimbiraha laynayo, geedkaasuu dhirtaasuu dhex galaa. Isagaan waxbaba ku ogey. Meeshay ka duleen buu ka daba tagaa. Rabitaanku saasoo kale weeye. Gabadhaa ninkaa wax ka celin kara Bulshana wuu wataa dee ninku isagoo qura maaha.
ma jiraan.
Bulshuu wataa gantaala ah oo hadday ari wado iyo hadday aqal lagu xidho iyo haddii rag waardiyeynayo, codka ka dhamaysta oo ka taga.
Ma jiri jireen gabdho moogtay gabdhaha loo diro oo soo shukaamiya? Tusaale ahaan gabadh walaashay baan gabadh aan doonayo aan u dirsado ku uri, maadaama dharka meel ku wada maydhayaan iyagu isilayaan, aan u dirsanay, taas ma jiri jirtay?
Gabdho israaca oo la yidhaahdo gabadhaasaan doonaynaa ee xaggaad noogu keenaysaa, way jirtay.
Sidee oo kale sharaxaad ka bixi.
Ka bixiyadoo gabadhii waan doonaynaa inaynu aragno. Cidhiidhan wuu yara noqday, ma garanaysaa, araggeedii.
Iyo kulankii baa la waayay.
Horey loo waayay. Gabdhaha lagu gaadi jiro oo la odhan jiray heble iyo heblaay, ila waynu wada soconaa, gabadhan doonaa gabadhaas, siya gabadhaas suuka keenaysa. Dharba ma jirinoo qumaati looma maydhan jirin. Meesha ay kula kulmayaan ama maydhaxda ka diirayaan ama cawska ka dareerinayaan ama alool ku samaynayaan yaa la odhan jiray kaalay nala qabo. Mana diidaysa dee, waa saaxiibadooda.
Gabadha lagu kalsoon yahay loo diraya.
Haa, kuwa loo diray wey oo la ogyahay inayn ka hadhayn. Kuwaasaa bartay doonayaan la tegi jiray.
Markay u tagaan muraadkoodii halkaa soo dhigaan ayay iyagoo la gantaalihii halkan ay taagan yihiin meel kama jiraan, markiiba kusoo laali jireen.
Saasay gabadha isku arki jireen.
Saasay isku arki jireen.
Ma jiri
Kelmad ay ka dhaawiciso ama ay dib uga dhigto ama ay ka xidhaan ma jiri jirinba, oo gabdhaha xishoonaya bay ahaayeen.
Waa garta.
Iyagoo sidaa leh oo ka sii jeesanaya oo ka baqaya iyo haddana codka ay loo soo doonay ka heli jireen markiiba.
Waa garta.
Sidaasuu markaa loo heli jiray iyada marka la doonaya, sidaasaa loo heli jiray. Gabadha laftigeedu de waa qooqantaada, in la helo way jeceshahay, ogta.
Sax, gabadha way rabtaa in
Haa dee, haa, rabitaankii aan ka soo hadlay maaha wiilka qura uun, waa dee gabdhuhuna way la socdaan, iyaga laftigooda waa is ugaadhayaan.
Haa, sax. Ma xilliyo gaar oo la isku sameeyaa jiri jirtay? Ilaan moogtay waxaa jira, moogtay xilliyadu waa afarood: mar xagaa baa la dhahaa, mar diraac baa la dhahaa, mar gu baa la dhahaa, mar dayr baa la dhahaa, ama naq iyo jilaal baa lagu soo koobaa. Ma jiri jirtay xilli gaar oo aaba la isguursado?
Haa, naqaa lagu bi'i jiray badiba.
Naqa.
Sida badan naqa, ma garanaysaa, qarogyada geela lasoo tixi doono ee caanaha ah yaa sida badan la geli jiray, lagu beegi jiray.
Baa lagu beegi jiray.
Ahay.
Haddaan jilaalka
Waa marka la waa mar waxba ma aha. Waxba ma ay ahaa, laakiin quruxday ku beegi jireen oo dad miisaaman bay ahaayeenoo. Waa kuwa mahmaha ka bixinaya ay leeyihiin dad guur damacdo awr dhaanahoo soo socdana ku dhaho waa in meel lagu beegaa.
Awr dhaana ku beeg.
Kul awr dhaani kuu maqan yahay kuu soo socdo.
Waa inaad meel ku beegtaa. Iska guurso macna ma samaynayso.
Marka naqa waxaa laga wadaa dadkoo dhan baa jaanis leh.
Kii arooska ciyaari lahaa iyo
kii cayaari lahaa iyo kii dhisi lahaa iyo kii rasaas ka riya iyo kii farda eryi lahaa, waxba jaanis bay leeyihin.
Way isku beegan tahay.
Isku beeganta.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay Abgaali. Waxaad iga sheekaysaa guurka hadda jooga. Kii hore waynu xoogaa sharaxaad iga sii hufan, balka hadda jooga dee kii horena waad joogtay, kana waad joogtay, labada geesood ba Ilahay baa kusoo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cimri baa Ilahay ku siiyey, Ilahay ku barakeeyey, kuu barakeeyey. Bal waxaan rabaa inaad kaa noo sharaxdo waxyaabaha iska bedelay guurkii hore oo kana kaga duwan yahay.
Dee meelba kama wada socdo hadda. Kaa hore iyo kanu meelba kama wada socdaan. Gabadh carruur dhashay uun bay ka wada socdaan.
Carruur dhalatay keliya.
Lamaba sharfiyaba. Wuxuu ku dhacay halkaa haddii biyo iminka ka soo rogmadaan oo waa meel dheer ay soo socdaan, soo halka godan ma aadaan.
Rogmadaan. Haa, biyo wax dulducay meel ba isugu tagaan.
Bay isugu tagaan. Waxa weeyaan qarni wixiiba baabi'iyey oo wax walba sahal ka dhigay baa yimid. Qarnigaas wuxuu doonu sameeyey, wuxuu sameeyey. Maxaad odaga ka sugaysaa? Waxaan doonaynaa inaan isguursanay, waan ku jeclahay. Jacaylkaasay la dhamaynaysaa.
Waxaa jacayl ku sheegada jacayl maaha.
Jacaylkaasaa la dhamaynaysaa. Hadalkaasaa meeshii jiidhay oo sida biyaha ka dhigay. Waxaa jiidhay hoosu goorsiga waxa la yidhaahdo ee laysku noqday, ee in adeerka iyo adeerka iyo awowga intaba gabadhoodii la guursaday hoos loogu noqday.
Guurka qabyaaladaysan ka wadaa.
Guurkaasu Wuu xumeeyey guurka.
Sokeeyaha.
Guurka wax xumeeye kaas, intaasaabaa lafka ah.
In sokeeyu isguursado miya xuntaa?
Sokeeyihii maya, waxay ahayd waa sharci in la isguursado. Laakiin dhaqankii baad weydiisay. Dhaqankii jiray ee wacnaa ee guurka sharfin jiray, kaa hoose guursiga ah baa xumeeyey, oo weliba wax lagu sii daraya, dee wax kale waa lagu sii darayaadoo gabadhin adeertaada ama adeerkaa dhale markaad guursato oo nin guursado waaba kala khashaafaya yaradka iyo soo dhoweynta iyo xididnadaba, ilaa waa in adeertiisi. Isagiina dhibaad waala'ya. Sharfintii xididnimada ahayd halkaasay ku burburtay.
Wixii baa
Sokeeye guursigaa keenay.
Waa garta.
Saasuu guurkii hore kaasaa xumeeyey.
Waxaad ku soo koobtay laba qodob: guurkaa dhudhow ee moogtay qabyaaladda guursiga ah ee dhudhow.
Hoose guursigaas.
Hoos guursiga moogtay iyo inay carruurta moogtay dhalashada carruurta may ka sii imaatay.
Waa ka siman yihiin, haa, taa waa ka siman yihiin, carruur waa wada dhalaan kulligood.
Isla su'aal kale aabo oo xidhiir la ragga iyo haweenka, ilaa guurka rag iyo haween buu ka dhex dhacay, wax kale oo moogtay ka baaleeya ma jiraan. Waxaa la gabdhihii hore waa la dili jiray oo raggii hore ee moogtay Soomaaliyeed gabdhaha way ciqaabi jireen oo lamay tashan jirin oo waxba may weydiin jirin oo way garaaci jireen. Gabdhaha hadda jirana jaanis bay heleenoo raggu way la sheekaystaanoo moogtay ereyaan la is odhan jirin baa la is yidhaahdaayo, moogtay waxbaa isbedelay.
Maskaxday la leeyihin.
Qalbigii baa jilicsanaaday dadkii baa wax isku darsadayoo waxbaa la wadaagayo moogtay, saasaa la yidhaahaa. Fursad bay heleen baa la yidhaha ama xilli bay heleen wanaagsan. Marka taa maxaad ka leedahay, maadaama xagga horena dee aad dhigta ka maqashay, wax badan ka soo gaadhay?
Waan soo gaadhayo. Taasu waxay noqonaysaa qarnigu wuu isbedelay baa hadalkeennu ahaa. Qarniga isbedelay, wax walba waa bedelay.
Gabadhii la dhingadayn jiray ee aad moodi jirtay in madana lala dhacay.
Nin baa gabadha qaba dhingil la dhacaya.
Dumarkii sidaa loo dili jiray, qaar baa la xidhxidhi jiraybe.
Maxaa loo xidhayaa?
Waxa weeyaan dumarkii waxaa jaanis baa u yimid madaxtooyada ka dhigay hadda.
Haye.
Cilmigaynu isweydiinayna ah qarnigii guurka sidaa uu ahaa, qarni sidaasa baa yimid, meel walba wuu galay.
Haye.
Dumarka waa run, waa la layn jiray, raguma wada layn jiray, laakiin mid caadi ahoo dumarka loo dhingadeeyo oo shaabowga lagula dhaco oo la xidho oo baa jirtay.
Haye.
Qarni jiruu ahaa.
Haye.
Qarni jira yuu ahaa. Waaba la xidhi jiray, rag baa xidhi jiray, afartooda inta isku xidhan odhan jiray halkaa ha ku leyl qaadato, ilaa geel baan ka bixiyey.
Yaa gabadh reer dhalay?
Haa, gabadh reer dhalay maaha, waa geel gabadhan 50 kala baxay. Haa.
Gabadha geelkee qaatay.
Qarni jiruu ahaa.
Haye.
Way jirtay baan ku leeyahay macnaha.
Sax.
Marka waxay ku kala bedelmeen.
Hee.
Dee qarnigii wuxuu noqday qarni nasteexa lahoo xaggan xididnimadaynu awal ka hadlaynay.
Hee.
Nasteexa le buu noqday oo qofna aan la jujuubayno, qof walba waxa uu damcay cod ka qaadan karo.
Dadkii diintii fahmayn dee.
Maya, dadka adigu diinta keliyaba maaha. Yacni dee qarni buu noqday nasteexa le baan ku yidhi.
Wax badan baa isbedelay.
Haa, wax badan baa isbedelaya. Nasteexadu hadday timaado, shimbirtaa waa udan bale shimbiraha halkaa kula cayaaraya nimanka hilibka la siisiinayo.
Sax.
Halkaas taas waa maslaxadoo waa maslaxad timid.
Oo Ilaahay keenay.
Qarniga kan maslaxad ku hoos jirta weeyo. Dhirtaa sida loo dhaqaalaya waa maslaxad. Bahalahaa sida loo korinaya waa maslaxad. Dumarku siday madaxtooyada qaybtooda u qaadanayaan waa maslaxad. Qarniga waktigaa keenay oo dee nafsi bay wax wale leeyihin.
Nafsibax baa dhacay.
Haa.
Waayo aab, waxaa tiri moogta rag gaara baa jiri jiray gabdhaha aad u xidha. Wata ku horraan jireen ragga ma la yaqaanay, ma oran ninka hebel xaaskiisu dilaayo moogta.
Horta halka aan kaa yar joojiyey. Qarnigaas anigoo halka raadka ku sii haya, awrka 12 jirka ah.
10 jirka.
Ee aqalku saaran yahay.
Saaran yahay.
Ama 12 jir weeye ama 11 jir weeye, kuriskiisu iyo hilibkiisu kaamil yihiin.
Kaamil yihiin.
Aa.
Oo gibishu xidhan tahay.
Waa awrta awrka ugu horreeya rarigaa weeye. Gibishu xidhan tahay, maqasha sida oo raashinka sida oo sidaa u soconaya. Kaasaa lambarka koowaad faraska ku xigay. Faraskaa kow ka ahaa, kaasaa ku xigay.
Sax.
Qarnigan jooga kii noocaa ahaa baa inta sayladda la taago hasha dhashay iyo isagaba sayladda inta la taagaa waxaa la siisaa dameer laba jir kan qaada. Qarniga aad aragtee wanaagsaniba meel buu ka xun yahay.
Sax.
Kaa hore aynu ka soo sheekaysanay wanaagsanaa. Dumarka sida loo geli jiray uma geli karo ciqaabtiisa ee loo guursan jiray.
Haye.
Aadan galay soo ma maqashid.
Haa, taariikhda wax baan ka hayaa.
Baleeg taariikhdaas intay la eg tahay.
Aad bay u weyn tahay.
Yani waa ciqaab xun bay ahayd.
Haa, sax. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo moogta barnaamijka ku soconaa. Gabagabadii baan sii maraynaa. Furiinku siduu ahaa, guurka baan ka sheekeynay, bal furiinku siduu ahaa iyo wuxuu keeni jiray ama sababi jiray baan rabaa inaad moogta waagii hore.
Furiinku maaha ka dumarka miyaa?
Dee had mid kale maba jira, mid kale jira.
Dumarka soo sheegi maysid.
Haa.
Dumarka laguma dhici jirin in la furoba.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay sidaasaa lagu kulmay dee. Gabadha sidaas labada ardaa ku kulantay ee intaa laga bixiyey ama loo hawlgalay hanti ka yar laga bixiyey ee intaasoo dhibaata la siiyey, wax qaliila bay ahayd oo la furaa.
Aad bay u koobnay.
Waaba ka baqi jiray dadku. Dumarkuna waxay odhan jireen bismillaahi raxmaan, naag la furay waa waceebe.
Haye.
Hadda wax lagu furay bay leedahay hadday doonto. Iyana waa ka xishoon jirtay, labada reerna kumaba dhici jirinba.
In gabadha la furo.
Adigu markaad heshiin weydaanba khasab bay ahayd in qabiilkaaga ku celiyo, yidhahdaa sidee gabadha u furtaa inta laga bixiya saas.
Dadka qabashada is qaban jiray.
Was qaban jiray.
Sax.
Qabasho uu isla ogol yahay Bay jirtay.
Baa jirtay.
Marka laguma dhici jiray, waa laga xishoon jiray. Gabadh la furo waa laga xishoon jiray.
Hadday dhacdo maxaa keeni jiray?
Dee waxaa
La ismari waayo waxyaabaha keeni jiray wax ma ka xasuustaa?
Haa. Dee calaf Ilaahay weeye.
Calaf Ilaahay.
Calaf Ilaahay.
Waa dhammaaday.
Markuu dhammaaday unbaa yaa la heshiin waaya markaasa kale.
Aabe, meeshii barnaamijka ku dhamaan lahaa baynu joognaa. Wax badanna waa moogta waa noo sharaxday fara badan waanu kaa faa'iidnay. Guddigii saaxib aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa waan ku weydiinaya, bal annaga iyo dadka, anigu hadda nin oday baan ahayo ma yariye, alxamdulilah rabbil caalamiin, ragga dadka daa'yarta ahee ina daawanaya Soomaaliyeed.
Saad isu dhigto.
Yaa.
Saad ninku isu dhigo weeye.
Saad iska dhigtaa.
Isu dhigo ha waa maogta, waa kabarado. Kabaradu hadday meel dheer ku dhacdana waa wacan tahay, hadday meel dhow ku dhigtana waa wacan tahay, laakiin kala wacan oo meesha dheer baa dee wanaagsan.
Sax, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa idin gaarsiiyey, waa weyne. Marka aab, waxaan rabaa bal talo ku aadan akhriya adduunbaba, labadaba ku aadanoo kooban oo su-aasha ugu dambeysay in annaga iyo dadkan daawanayaba aadna siiso.
Akhriya adduunka ku saabsan.
Ahey.
Ma foga taas. Waa maslaxad talinu.
Sharax xoogaa, noo sharax.
Maslaxad talintu waa nabad horta.
Ko waa inaad wanaag ka taliso.
Wanaag inaad kana shaqayso, kuna hadasho, kuna dhaqanto weeye.
Sax.
Bulshadu hadday kaa ay awoodsato oo kaa garab ka dhigato oo taa laysu raaco, waxay noqonaysaa sharaf iyo wanaag saa waddanka ugu goglan bay noqonaysaa.
Raaco.
Dadkana dhaqaalihiisba wada waa intaa. Anigu saan u qabo, maslaxadda iyo dhaqaalaha waa kala laba magac horta. Maslaxad lama koobi karo, wax badan weeye.
Sax, wax badan baa hoos.
Waxaad ku hadashay iyo waxaad qabatay iyo waxaad bixisay bay noqonaysaa.
Waa garta.
Marka anigu sidaan u qabaa sidaa weeye.
Waa inaad nabadda iyo maslaxadda ka wanaag weyn ad wanaag weyn inaad ka taliso bay ku urursamaysaa.
Wanaaggu xaggana dee xaqa Ilaahayna wuu ku goraa, ma ogtahay? Maslaxad mardaad ka talinayso waa xaqa Ilaahay.
Sax, hadda Ilaahay faray weeye oo wanaagsan.
Aad bay ahe.
Giddigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaanu mar kale kulmayna waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.